إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، فإنه كما قال صلى الله عليه وسلم: من يعش منكم من بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حديث الذي أخرجه ابن ماجه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال: أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذ بعض ما في أيديهم. وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتحروا مما أنزل الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. Walaalayaal, mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Intaa kadib waxaan rabaa khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay xadiid aad iyo aad muhiim u ah oo nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugnaaday oo waaqica maanta aynu ku nool nahay ka turjumaya. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, saxaabigii weynaa ee jaliiliga ahaa aad garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi: aqbala calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa nagu soo jeestay markuu salaaddii dhammeeyey buu nagu soo jeestay, markaasuu nala hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriintiiyow, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Waxaa dhici doonta shan arrimood, shan arrimood in la idinku imtixaano. Ilaahayna waxaan ka magangelayaa xilliga imtixaankaa aad maraysaan shanta ah inaad goobjoog ahaataan ood gaadhaan xilligaas, oo Ilaahay inuu idin oofsado idinkoon waxaa arkin, indhihiinna ku arkin baan Ilaahay weydiisanaya. Macaasida iyo dembiyada iyo dhaqamada qaarkood inuuna qofku la noolaanin baa ka fiican inuu la noolaado, saamaynta ay qofka ku yeelanaysa awgeed. Shantaa arrimood ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, waana shan arrimoodoo maanta taagan, horeyna u taagnayd, haddayse ka daran tahay, wayna sii jiri doontaa ilaa aynu dhaqankeenna wax ka beddelno. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: midda koowaad, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha. Hadday dad faaxisho sameeyaan oo faaxishadii intay ku talax tagaan bannaanka keenaan Faaxishadii waana waxa hadda taagan oo iclaamiyaan oo aan laga xishoonin oo aan laga sariigin xumaanta oo bannaanka lala yimaado. Markay arrintaasi dhacdo, ilaa fashaa fiihim addaacuun, waxaa dadkii ku faafaya daacuun. Daacuun waxaa la yidhaahdaa cudurrada faafa ee pandemicska la yidhaahdo, sida kii hadda COVID-19kii oo kale iyo kuwo la mid, cudurrada faafa daacuunkaa la yidhahda. Walawjaac, waxaa kaloo faafaya cudurro lam takun fii aslaafihim aladiina madow, ayna hore u arag dadkii hore, ayna awowyaashood kala kulmin. Cudurro cusub ayaa dilaacaya. Faaxishadu marka waxa weeye waa cisyaanka Ilaahay weeye. Waxa maanta aynu aragno, waxaynu arkaynaa iyadoo faaxishadii bannaanka lala taagan yahay, iyadoo xumaantii noocyadeedii kala duwanayd aan laga xishoonayn oo laga sariigayn oo bannaanka lala taagan yahay indhaheennii oo shan ah. Waxaa aad iyo aad weliba hadda arrintaa usii saacidaynaya oo usii buunbuuninaya waxaa la yidhaha social media. Wuxuu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam, dadku hadday ina annaasa idaa ra'w lmunkar, dadku markay munkarka arkaan, walam yugayiruu biaydiihim, oo ay gacantooda ku bedeli waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab buu ku camimaya. Dhibaatooyin fara badan baa la soo darsaya. Xumaantii, zinadii, ribadii, beentii, kidbigiibaa bannaanka, ballanka bixiibaa bannaanka lala wada taagan yahay. Nabigu sal lla alay slam markuu yidhi cisyaankaasi markuu dhaco, bal natiijada fiiri, waa waxaa la yidhaha ficil iyo raddu ficil, action iyo reaction. Wuxuu yidhi Nabigu sal lla alay wasalam, waxaa soo bixi doona daacuun, cudurro faafa oo si waalan u faafa oo mar walba soo baxa. Waxaad maqli kii shimbiraha, kii maxaanku idhaahdaa doofaarka, kii daanyeerka, kii maxay ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo soo baxaya cudurro kale oo iyagu dadka si kale ugu dhaca oo horey loo aqoonin. Imise cudur baa hadda soo baxday, imise nooc oo kansar ah oo cusub baa hadda adduunka ku soo biiray oo maalin walba dadkii kansar baa baabi'iyey. Dadka weliba sida gaarka u saameeyey waxaa ka mid a dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed baa ka mid a, meel walbay joogaan. Waxaa ka mid a, maxaanku idhahdaa, cudurro aan horey loo aqoonin. Cudurkan hadda HIV AIDSka la yidhaahdo sannado ka hor ayuu soo baxay. Nabiguna sal Alla alay wasalam 1400 oo sano ka hor buu inoo tilmaamay haddaan waxaan ku jirno aan ka bixi weyno inay cudurradaasoo kale imaanayaan. Marka waxaan u baahannahay inaan ka fogaanno macaasida in bannaanka lala yimaado. Macsidu sideedaba ma bannaano, waa xaaraan, laakiin qofku markuu ku dhiirado inuu dadka la hor yimaado waa darajo kale weeye taas. Tan kale isagii Ilaahaysii dhex taallaa, toobaana u furan. Laakiin markuu rabo dadka cuquushooda iyo dhaqankooda inuu bedelo, ku ciyaaro, arrin aad u xun weeye. Waa tallaabo aad iyo aad u liidata weeye oo u baahan in wax laga qabto ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee rasuulku xadiidkan ku xusay waxaa weeye walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan. Ganacsiguu ka hadlaya. Markii ganacsiga la khiyaamo oo mikyaalka waxa wax lagu beego, halbeega iyo miisaanka marka la khiyaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii maxaa lagu sallidayaa? Ilaa ukhiduu bisiniin, abaaraa ku dhacaya, abaar baa imaanaysa, iska daba dhacaysa. Wa shiddat almu'na, iyo xaaladdii oo adkaata, xaaladdii baa adkaanaysa, wax walba jiq buu noqonaya. Wa jawri sultaan, iyo digtaytaro ku tunta oo dhibaateeya Ilaahay ku sallidaya. Saddex qodob ayaa laga dhexlayaa arrintan labaad oo ah marka ganacsiga lasdaba mariyo. Waxaa aad iyo aad musiibo u ah maanta ganacsiga la khiyaamayo. Waagii hore levello kalula, hadda levello hor laa soo baxay. Waagii hore waxaa la khiyaami jiray shooda iyo koombada iyo mogta. Ilaahayna waa ka hadlay: weylu lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Lakiin cabirkii hadda waa isbedelay, noocyo badan. Kilomitr baa lagu xisaabtamaa, kilowatt baa lagu xisaabtamaa, megawatt, maxaan ku idhaahdaa, terabyte, noocyo fara badan ayaa miisaankii uu galay, centimeter, millimeter, cufkii wuxuu galay, mataqaanaa waxa la yidhaahdo tayadii shayga wuxuu galay, brandkii, magacii, wuxuu meel walbuu galay. Siday tii hore xaaraan u ahayd unbay xaaraan u tahay in tanna wax laga bedelo, wax laga khiyaamo. Aad iyo aad arrin aada u foolxun weeye miisaanka iyo beeca markii la bedelo ee la khiyaamo. Weliba mararka qaarkood xataa qofku hadduuna afka ka sheegin, ficilkiisaa muujinaya inay khiyaamo tahay. Impression ama bandhig qofku wuxuu dadka u muujinayo waxaan ahayn hadduu ka gado, waa khiyaamo wey.
Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa iyadaa inaynu aada uga taxadarno. Waxaa aad iyo aad yaab u leh, hadda ka hor baa nin indho yaraa wuxuu yidhi, intuu muslimiinta qaar badan oo ganacsatadooda ka mid ah qiimeeyey buu wuxuu yidhi, markay yimaadaan waddanka China la yidhahdo, waxay dhahaan: "Waxani ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, doofaar miyaa ku jira?" Annagana waxay nagu dhahaan: "Kambani hebel magiciisa igu qor, maaragtay, shaygan isaga ah oo fake ah oo been ah." Wayna og yihiin inuuna kambanigaas uusan lahayn shayga, dadkii bay khiyaamayaan buu yidhi. Waxaa ka mida dawooyinka dhacay iyo cuntada expire ka noqotay ee ummaddii lagu halaagayo oo dadkii ku indhabeeleen oo cudurro waaweyn ka qaadeen baa ka mid a waxaa dadka lagu khiyaamayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintaa aad iyo aad buu uga digey. Qofka waxaa fiican risqigiisa meel xalaala, adduunyada in yar baad joogtaaye, xalaal calooshaada intaa yartaha ha gasho. Saas darteed baa nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, arrintaa markaad samaysaan saddex arrimood fisha. Midda koowaad waxaa weeye abaaro. Saad la socotaan, abaarba abaar bay isu sii dhiibtaa. Tanaa laga bixi, tu kalaa iman, tanaa laga bixi, macluul baa loo dhimanaya, gaalaa loo qayliyaya. Waxaasi waa fa bimaa kasabat aydiina, oo waxaan gacmaheenna ku kasbannay, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennaa keentay, waa abaarihii. Ta labaad waxaa weeye wa shiddat almu'na, waxaa weeye maciishadii oo adkaata, wax walba oo qaali noqda, wixii oo aan la goyn karin, kiradii oo qaaliyowda, beecii oo adkaada, wa shiddat almu'na. Ta ka sii daran waxaa weeye wa jawri sultaan, inuu Ilaahay ku sallido kuwo madaxyo adag oo digtaytarro ah oon doonayn inay xukunka ka degaan, oo dadkii dul taagan sannado, 5 sano, 10 sano, 20 sii raboon inay sii joogaan, oo haddana haba sii joogaane waxba aan ummaddii u qabanayn, bal ciqaab iyo cullaab iyo culays ku ah ummaddii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku sallidayaa, sida haddaba dhacda ee aynu ognahay. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Midda saddexaad waxaa weeye, dadku hadday sakada maalkooda bixin waayaan, sakada haddii la bixin waayo, ilaa municuu alqatra min asamaa, waxaa laga mamnuucaya, laga joojinayaa dhibicda roobkaa ee cirka ka imaanaysa. Walowla albahaa'im, haddaysan ahaan lahayn xoolaha nool sida geela iyo ariga iyo loda iyo xayawaanka kale ee bahiimada ah darteed baa inta yaran helana nolo siinaya. Walowla albahaa'im lam yumtiruu. Roobka yareen aragno xitaa ka innaga ina loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa oo Ilaahay ku quudinaya dee nimcoolayda aan dembiga gelin ayaa loola dalnay. Innagana intii baan markaa ayaynu ka sii maaragtay ku sii noolaanayna. Marka zakada in la bixiyo waa muhiim, walaalayaal, waa ruknu min arkaan alislaam. Zakada waxaa muhiim ah, waa mowduuc dheer, hadda kama hadlayno, laakiin saddex qodob baa muhiima inaan tilmaamo oo aasaas u ah zakada marka laga hadlayo. Qodobka koowaad waxa weeyaan shayga uu dhammaan wax kasta oo hanti ah markay gaadho nisaab, nisaabku waa inta ugu hoosaysa, markay gaadho zakaa laga raba, ama geel ama ari ama lo ama dahab ama qalin ama lacag ama curuudu tijaara iyo ganacsi iyo wax kasta oo markay gaadho heer, markay gaadho loogu talagalay oo ma taqaannaa nisaab ah. Nisaabkuna waa wuxuu dhigma 85 garaam oo dahab ah ama 600 oo garaam oo qalin ah u dhigma. Qiimaha markay gaadho waa nisaab bale, waa qodobka koowaad. Zakadii waajib bay qofkii ku noqonaysaa. Qofku hadduu xoolo yar haysto nisaab gaadhin, lagama rabo zako, sababta isagii baaba miskiina u baahan in la caawiyo. Laakiin hadday nisaab gaadho waa qodob. Qodobka labaad waa inuu kayd kuu ahaado sanad, xowl baa la yidhahdaa, xowl sanad inaad ka maarmi karto xoolihii oo ama accounti kugu jirto ama shirkadii kuu hayso ama gurigaaga aad ku haysato, oo ay caddahay markaa shayga inaadan u baahnayn muddo hal sano ah. Iyo ta saddexaad oo ah dadka la siinayo. Ilaahay baana fii suurati Tooba ku sheegay, inama sadaqaatu, sideed sinfi ayaa waxay yihiin dadka la siinayo. Marka zakada in la bixiyo waa muhiim. Qofkii zakada bixin waayena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa ciqaab aad iyo aad u daran. Marka qof walooba isxisaabiyo intaan lagu xisaabinin. Haddii hantidaadu ay gaadhsiisan tahay heer zako, xilligiina la gaadhay, iska bixi zakada sida ugu degdega badan. Taa marka la bixin waayo, natiijada ka dhalatay maxay tahay? Nebigu sal alla alay wasalam inoo sheegay, natiijadu waxa weeye in roobka inalaga joojinayo, abaaro ay ina baabi'inayaan. Qodobka afraad ee nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu sheegay waxa weeye, walam yanquduu, wa fii riwaayatin walam yanqusuu cahda Allaahi wa cahda rasuulih. Markay dadku jebiyaan ballanta ay Ilaahay la galeen iyo ballanta ay rasuulka la galeen, markay jebiyaan, ilaa sallata allaahu caduwan min gayrihim, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow bannaanka ka yimid. Faakhaduu, cadowgaasi wuxuu qaadanayaa bacd maa fii aydiihim, wixii iyagu ay lahaayeen, hantidoodii buu qaadanaya. Marka ballankaasi waa laba nooc. Midi waxa weeye ballanka innagu ayna Ilaahay la gallay ee islaamnimada ah wey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina weydiiyey "Alastu birabbikum?", war miyaanan rabbigiinna ahayn, oo tawxiidka ah, ee aynu nidhi "Bala, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah". Markuu qofku yidhaahdo, ballan buu Ilaahay rasuulkiisa la galay. Waxbaa laga xaaraantinimeeyey, waxbaana loo xalaalayay, waajibaadna waa la faray. Waa ballan. Marka waa ballan adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya, waa ballan adiga iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi idinka dhexaysa. Marka markay ballantaa jabiyaan, taasi waa nooca koowaad ee ballanta. Nooca labaad ee ballanta waxaa waa ballamaha bani aadmigu kala galo wey, oo iyada laftigeeda Ilaahay la markhaati gashado, heshiisyada, cuquudda, ballamaha, ballanqaadyada oo la ilaaliyo. Labadaa haddii la jabiyey, buu yidhi Nebigu sal Alla alayhi waaalihi wasalam, qofka kelmad in xataa in la qoro way fiicanta, laakiin kelmadda qofka muslimkaa waa caqdi wey. Ballankiisu waa ama cuquud ulbuyuuc ha noqoto, ama cuquud zawaaj ha noqoto, ama mawaahiiq kale ha noqoto, ama dawli ha noqoto iyo caalami, ama ha noqoto mataqaanaa kuwo mataqaanaa afraada, waxay dooni ha ahaatee, ilaalinta ballanka waa shay muhiima. Laakiin wuxuu Nabi sal slam, markaad ballanta jabisaan oy dhaqan iyo caado idiin noqoto ballan burintu, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa cadow bannaanka idinka yimid. Oo muxuu nagu samaynaya cadowgaas? Wuxuu qaadanayaa hantidiinni, hantidii aad lahaydeen buu qaadanaya cadowgaa isagaa, baddiinnii buu qaadanaya, macdantii badda ku jirtay buu qaadanaya, shidaalkiinnii, waxa ka socda caalamka meel walba wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sallidaya cadow bannaanka ka yimid. Dhaqanka marka waa rad, waa ficil iyo ficli raddiga aynu hadda ka hadlaynay wey. Saasuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, meel walbay ka taagan tahay. Marka aayadda waxaan ka faxayna waxaa weeyaan, maa asaabatkum min musiiba, ma jirto musiibe idinla soo darista, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxaad adigu kasbatay, waa waxaynu mujtamac ahaan u kasbannay, waa wuxuu qofku fardi ahaan u kasbaday. Wayacfuu can kaiir, weliba inta naloo dhaafayo ee Ilaahay inoogu naxariisanaya ka sii badan. Wayacfuu can kaiir, siduu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Fabima kasabat aydiikum qul huwa min cindi anfusikum, buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Marka intaynu mar walba bannaanka u tuurayno eedda oo inagu aynan isdhahayno war maxaa inaga khaldan, war xaggee wax ka jira, war xaggee dhibku ku jira, guul gaadhi mayno, walaalayaal.